Maxamed Axmed Qaanso. Aniga warshaddan waxaan ka shaqayhayay 18 sano. 18-kaas sano ayada meelaan hayn oo intaan kuliyadda ku jira ayaan ka maqnaa. Inta kaloo dhan waxaan ka shaqayhaya ayada. Waxay ka kooban tahay meel dharka lagu jaro, meel yacni dhar harqaamada lagu tolo iyo maqaasiimo laga bixiyo. Meel afar qaybood waxay ahayd: meel dharka lagu tolo, laba qayboodoo waaweynna meel dharka lagu riseeyo ama lagu xirxiro ayay ahaa jirtay. Wabacdeenna maqaasiinka ayaa inta lagu riseeyaa laga rara jira. Marka warshadan warshad weyn oo taariikh leh, 81-diyaa la dhisay. Ilaa 81-dii ilaa hadda markii dowladdu dhexaysay waa shaqayhaysa.